Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday ergeygii ay Midowda Afrika usoo magacaabeen dhexdhexaadinta doorashooyinka Soomaaliya, xilli ay ku eedeysay arrimo la yaab leh. Maxaa ka mid ahaa qodobadii ay dowladda federaalka ku dhaliishay diblomaasigan? Maxaase ka jira inuu xiriir dhow la leeyahay xukuumadda Nairobi? Warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay Midowda Afrika waxyaabihii ku qornaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo laba jeer xafiiska ra-iisul wasaare Rooble kula kulmay madaxda ugu sarraysa xafiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in Itoobiya ay soo faragelisay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya? Maxayse noqon kartaa faa'iidada Itoobiya ugu jiri kartaa inay soo farageliso kiiskan? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo safar qarsoodiga ku tegay dalka Turkiga iyo xogo lama filaana oo laga helay ujeedka safarkan qarsoodiga ah. Maxaad kala socotaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu Turkiga kula kulmayo sirdoon ka socda dowladda Itoobiya? Waase maxay qodobada ay kala hadli doonaan Mahdi Guuleed? Madhabaase in sidoo kale kulankaas ay qayb ka noqon doonaan wufuud ka socota dowladda Qatar? Macluumaad faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo sirdoonka Soomaaliya oo bixiyey macluumaad la xidhiira sidii loo fuliyey weerarkii lagu qaaday saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho, kaasi ay ku dhinteen saraakiil boolisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 10-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iska diiday ergeygii Midowda Afrika ay usoo magacaabeen dhexdhexaadinta doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ku eedeysay ergeygan ee arrimo la yaab leh oo ay ka mid yihiin in uu xiriir dhow la leeyahay xukuumadda ee Nairobi iyo weliba sidoo kale madaxweynaha ee dalkaasi Kenya ee Uhuru Kenyatta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Midowda Afrika, taasi oo ay ku dalbanayso in la bedelo ergeyga sare ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee dhowaan loo soo magacaabay, sida xogo gaar ah aynu ku helnay, kuwaasi oo ku qornaa warqaddii ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxay sidoo kale inoo sheegeen in dowladda ay dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama oo dhowaan uu soo magacaabay Midowda Afrika, iyadoo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena si weyn ugu eedeysay in uu xiriir hoose la leeyahay xukuumadda ee Nairobi. Arrinta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya u dalbanayso beddelka ergeygan cusub ayaa ah inuu ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo ay xiisadi kala dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo dhowaan dowladdu ay sheegtay in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda ayaa ka cabsi qabta in danahaas ganacsi dartood ay ergeyga saameyn ee ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay kala dhexayso madaxweyne Farmaajo, inkastoo xiriirka la soo celiyey. Midowda Afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan ee isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu dhowaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda xilli ay degtay xiisadii ka dhalatay dagaalkii Muqdisho. Warqadda ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Gaana ee dhowaan laga soo ceeriyey dalkaasi Sierra Leone kadib markii uu ku guuldaraystay inuu dhexdhexaadiyo ee saamilada siyaasadda ee Sierra Leone, isaga oo la sheegay inuu dhinac la saftay. Midowda Afrika ayaa sidoo kale maalmo ka hor qaaday tallaabo deg deg ah oo ay ka mid ahayd in diblomaasi sare oo ay soo magacaabeen kuna jiray guddigii loo soo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya in laga saaro guddigaasi kadib markii ay arrintaasi dalbadeen midowda murashaxiinta ee mucaaradka ah. Lama oga in dalabkan kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dalbatay in gebi ahaanba la bedelo ee ergeygan ay aqbali doonaan Midowda Afrika. Waxaan fahamsannahay in Midowda Afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen xubnaha midowda murashaxiinta oo si toosa u soo dhoweeyey ergeyga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta, balse walaac ayay ka muujiyeen ninka la yidhaahdo Taiwo oo ka mid noqon lahaa taliyayaasha madaxda ee dhexdhexaadinta, iyaga oo arrimo gaar ah oo ku saabsan in diblomaasigaas uu xiriir dhow la leeyahay madaxweyne Farmaajo darteed u codsaday in la bedelo.
Midowda Afrika ayaa waxa ay mar kale wajahayaan cadaadis uga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lamana oga in guddoonka uu u hoggaansami doono fulinta dalabkaas iyo cidda lagu bedeli doono John Mahama oo horey usoo noqday madaxweynihii Gaana, haatanna ee Midowda Africa usoo magacaabay in uu dhexdhexaadiyo arrimaha Soomaaliya. Arrintan ayaana laga yaabaa in caqabad kale ay ku noqoto in Midowda Africa uu sii wado dadaaladii uu ku doonayey in uu ku dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markaana waxaynu eegeynaa xogo gaar ah oo uu helay Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laba jeer safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya uu kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo iminka lasoo warinayo in dowladda Itoobiya ay soo faragelisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa maalintii Axadda 25-kii Abriil waxa uu si ballaaran ee habmaamuuska caalamka uu xafiiska kaga guddoomay nuqulka warqadda aqoonsiga danjirnimo ee magacaabista safiirka Itoobiya, ninka la yidhaahdo Cabdifataax ee Cabdulaahi Xasan. Haddaba intaasi kadib waxaa xusid mudan kulamo qarsoodi ah oo aynu xogo ka helnay, kuwaasi oo dhex maray ra-iisul wasaare ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaasi oo xafiiska eena xukuumadda Soomaaliya kula kulmay laba jeer safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan. Kulankii koowaad ee labadan mas-uul ee markaas isagu haysta dhalashada Canada iskuna ay midka yihiin Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa waxa uu guriga Mahdi Guuleed ku dhex maray 5-tii bishii shanaad ee waa 5-tii bishan. Kulankaasi oo qaatay saacado aada u fara badan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo kooban oo ay ka mid yihiin in laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dowladda Itoobiya ergeyga cusub ee Midowda Afrika usoo magacowday khilaafka arrimaha ee doorashooyinka Soomaaliya ee muddada dheer cakirnaa. Waxyaabihii kale ee kulankii labaad ee dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, kulankaasi horta waxa uu qabsoomay 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee May, waxa uuna goor habeen ah ee dhex maray ee ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo safiirka cusub ee dowladda Itoobiya. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in kulankaasi lagu soo hadal qaaday in Itoobiya ay faragelin ku sameyso arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ay ugu horeyso arrinta ee kiiska badda ee labadaasi dal. Xogahaan helnay ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed uu soo dhoweeyey ee arrimaha ay wadato Itoobiya ee ku saabsan inay farageliso kiiskan. Haddaba maxaa faa'iidaha oo ugu jiri kartaa ee dowladda Itoobiya arrintani? Dowladda Itoobiya marka ugu horeysa ma lahan wax bad ah, waxa ayna mar weliba iyadoo la safan tahay ee Soomaaliya oo ay doonayso in baddaasi ay hesho. Waxyaabaha kale oo Itoobiya ay faa'iidada arrintan uga heli karto ayaa waxay tahay in marka hore ay taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageerto qorshaha ay dowladda Kenya uga soo ceshanayso amaba ay uga dhacsanayso dowladda Soomaaliya baddeeda. Arrintaasi haddii ay ku taageerto xukuumadda Addis Ababa, waxyaabaha ay ku bedelan karto waxaa ka mid ah in ay hesho dekado ay leedahay Soomaaliya. Horey waxaa jirtay warar laisla dhex marayay oo sheegayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kala seexdeen heshiis ku saabsan ee arrimaha badda iyo sidii Itoobiya looga saacidi lahaa in ay hesho deked, maadaama aysan iyadu wax dekada lahayn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegay in safar qarsoodi ah uu ku tegay dalkaasi ee Turkiga. Waxaa la sheegay in safarkan uu ujeedkiisu yahay in Turkiga uu kula kulmo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ee sirdoon ka socda dowladda Itoobiya. Sidoo kale kulankaasi waxaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan wufuud ka socda ee dowladda Qatar oo iyaguna tegi doona dalkaasi Turkiga. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan na dhinacyadaasi kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin arrinta ku saabsan ee xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka soo jiitamayay muddada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wufuuddan ee ka kala socda Itoobiya, Soomaaliya iyo Qatar, islamarkaana ku kulmaya ee dalkaasi Turkiga, ayaa lagu soo waramayaa In ay arrimahaasi xoogga saari doonaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya laga dhaadhicin doono sidii ay u khafiifin lahayd mowqifka adag ee ay ka qaadatay dowladda Kenya. Balse waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay iyadu beenisay wararka sheegaya in ay wadahadal iyo gorgortan ka gelayso kiiska badda ee yaalla maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ la yidhaahdo. Waxayna sheegtay in go'aankaasi iyo weliba kiiskaasi iyagu u daayeen maxkamadda ICJ, wax wadahadalana aysan kala geli doonin Kenya, sidoo kalena waxyaabaha ka soo baxa ay keliya ka war sugi doonaan oo go'aanka ay qaadan doonto maxkamadda ICJ ay sugi doonto, sida ay shaacisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey arrimo ku saabsan sidii uu u dhacay amaba loo fuliyey qaraxii xalayta lagu weeraray saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho, kaasi ay ku nafwaayeen saraakiil ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Sirdoonka waxa uu sheegay inuu helay muuqaalo muujinaya sidii qaraxaasi u dhacay. Kaamerooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano ayaa duubay qofkii xalayta isku qarxiyey saldhigga Waaberi degmada, waa saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sirdoonku waxa uu sheegay in qof waxyaabaha qarxa isku soo qarxiyey, waxyaabaha qarxa isku soo xiray, uu isagu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga Waaberi, halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Saraakiisha halkaasi ku geeriyooto waxaa ka mid ahaa taliyihii booliiska ee degmada Waaberi, Gaashaanle ee taliya Calooley, iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkii ee qeybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir, Cabdibaasid, oo iyaguna halkaasi ku nafwaayey. Sidoo kale askar kale ayaa halkaasi ku geeriyootay, dad kaloo shacabana waxyaabo na khasaaro kala duwana ayaa ka soo gaaray. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.